Maanta waxaynu joognaa magaaladan ku dhashay. Xan yaroo fresh ay soo gaartay. Waxaa la yidhi Muni kumay dhalan magaalada Bonn, kumayba dhalan Jarmalka. Muni waxay ku dhalatay dee waddankii. Dee kolay fulay xantii ma moogee, caawa meeshaan ku dhashaan idinku marti qaadaya. Waxaan halkan ka salaamayaa gudoomiyaha xisbiga Wadani, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, safiirka Somaliland ee dalka Jarmalka, gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Faransiiska, walaalkay Cali oo gudoomiye ku-xigeenka. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inaan maalin walba, xilli walba si nabadeed u wada shaqayn karno. Waxaanan wada raadinaynaa maanta aqoonsi. Iga raali ahaada, waa kaa idiiday. Aqoonsiga sidaan u raadin lahayn, kelmadda aan isticmaalnaa maanta waxa weeyaan: maxayn sidaa u samaynay, maxaynu oran maynay, maxayn sidaa u samayni weyn? Waxaan doonayaa, anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Jarmalka, waxaan doonayaa inaan albaab walboo Jarmal leeyahay, inaan gobol walboo Jarmal leeyahay, inaan albaabka garaaco, idhaahdo Somaliland baan aqoonsi u raadinaya. Anigoo keliya maaha ee dhammaanteen. Taasi waa xil ina wada saaran. Waxaanayna doonayaa mar walba, xili walba, jaaliyadana maanta guddoomiye ka noqday, inaan idiin sheego: jaaliyadani maaha jaaliyad xisbi ku saabsan, jaaliyadani maaha reer hebel ku saabsan. Mar walba waxaan idin leeyahay, ninkii uu haweyn hogaanka dalko hankaaga waa dhaafure. Hadday maanta qabyaalid waxayna taraysaa, qurba maynu joognayn. Haddaynu maanta qabyaalid waxayna tarayso, Jarmal maynu joognayn, aqoonsina maan raadin lahayn. Hadday qabyaalid waxayna tarayso, halkan maan wada joognay, Barciyo, Hargeysiyo meel walbaan joogi lahayn. Waxa keliya mar walba aynu ka damaan lahayn waa tii qabyaalida hadda. Laakiin maanta waxaan doonaynaa albaab walba aynu ku raadin lahayn aqoonsiga inaan wada garaacno dhammaanteed. Waa xil reer Somaliland ay wada saarantahay. Markay noqoto innaga, waxa fiican mar walba inaan innaga gudaheena markay noqoto inaan wixii yare nixnixda jirta inaan si yaro degan ku xalino. Waynu xilin karnaa, waynu xilin karnaa, yaan ugu haystaa, waanu ku xilin karnaa. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Aad iyo aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan halkan si kaliya laaba jaaliyadda Soomaaliyeed waddanka Jarmalka ee magaalada Bonn, dhammaantiin waan idin wada salaamaya sida sharafta leh aad ii timaadeen maanta. Alaya cizak, Ilaahay ha idin sharfo. Habaryarahayga ka mid ah. Waxaan qodobkii ugu muhiimsanaa, gudoomiye maanta cid walba way noqon kartaa. Gudoomiye maanta ma afka mise waa kii waxgaradka iyo waxtaradka? Ka waxtari hadduu yahay, waxa fiican mar walba inaan iscaawino. Maaha maalinta 18-ka May oo keliya inaan wada xafladayno, maaha. Waa maalinta walaalkeen xitaa dhibaataysanaya inaan xasuusano. Gobolka Bayer waxaa ku xaniban, ku xiran, ku dhibaataysan tiro 300 gaaraya ay jeela ku jiraan, ay dhibaataysan yihiin. Aanu maalin walba u turjumo aan laakiin garanayn sida aan dee loo yarmihi. Maanta walaalkay oo dhibaataysan ma caawin karo, waayo isagii baa waa isgaran kartaan. Markay noqoto haweenka, maasha Allah, horta hooyaan ahay. Hooyo walba maanta way dareemi kartaa ilmaheeda oon albaabka ka soo galin. Bal ka waran hooyo ay ilmaheedii ka maqan tahay oo leedahay ma jeel buu ku jiraa, ma caafimaad qabaa, siduu noqon? Maanta waxaynu ognahay hooyo walba inaanay albaabkeeda xirin, kii ugu yaraa ilaahay kuwii ugu weynaa inuu joogo. Waynu wada ognahay, hooyaynu wada nahay, waynu ognahay. Laakiinse ka fikira hooyooyinka maqan.
Hooyooyinka maqan ha laga fikiro. Ummadda Somaliland mar walba xafladda un keliya ayaan la waxay isu tarin, maalinta la dhibaataysanayana ha la iswada taro. Aad baan idin wada salaamaya. Jazakallah khayr. Xafladda ila soo abaabushay aad baan idin salaamay. Waxaanan halkan si gaara u salaamay waalidkay oo nala jooga, awlaad jacayl lagu daray. Jazakallah khayr. Aabbo isagana aabbay nala jooga. Waxaan doonayaa inaad mar walba aabbahay igu soo ducaysan naga xanuunsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala aabbo waxaan kaaga baryay cimri dheer iyo caafimaad suban dhammaanteenba. Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay. Boon Kaasle Jarmal oo dhan aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waa idinka.